Mudane Cabdinaasir Cagaweyne, guddoomiye ku-xigeenkiisa, ee mas-uuliyiinta guddiga doorashada ee heer gole deegaan ee degmada Cabudwaaq, odayaasha dhaqanka, haweenkeena qaaliga, dhammaan inta meeshaan iskugu timid ee maanta ka soo qayb qaadatay ee doorashadan u dhacday sida xorta iyo xalaasha ah, waa idin salaamaya. Salaan bacdigeed, waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caabudwaaq ee maanta si xor ah u doortay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka. Caabudwaaq waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay qof ka shaqeeya amnigeeda, qof ka shaqeeya horumarkeeda, qof ka shaqeeya dib u heshiisiinteeda. Caabudwaaq waxay u baahan tahay qof dhaqaalaha ka soo baxa ayada dib ugu celiya. Maamulka cusub ee degmada Caabudwaaq waxaan farayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dhaqaalaha degmadani in qaybta ugu badan ayada lagu celiyo, qaybta kalena dowladda Galmudug iyo xafiisyadeeda loo gudbiyo iyo Dhuusamareeb, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Haddaanan saas la samayn, degmadan ma dhismayso, waddooyinkeeda ma hagaagayaan, amnigeeda iyo nadaafadeeduna ma hagaagayso. Dhaqaalaha degmada laga soo saaro waa inay ayada dib ugu laabtaan, lagu dhiso.